AJ Family oo dad badan dacwo ka gudbiyey, oo weliba uu ku jiro Daahir Calasow, ninka Holland jooga, iyo Soomaali badan oo waxa weeye la joogta America. Wax yar baa layga soo diray dacwada kiiskiisa oo xoogaha maaragtay naag gaalahayo akhriyaysa yaa wax yar layga soo diray. Bal intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal dhegaysi wacan.
AJ family came to our office. He filed a complaint against many Somalis. We handled his case. They changed my identity. The first is a man in Holland, the Netherlands, named Dahir Alasow. And those who are with me in the United States. My case is being handled by my lawyer. I want justice to be brought to me.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Daahir Calasow ah oo maxkamadiisii hawada laga saaray saacadihii ugu dambeynna oo uu hadaleynta badan ka dhex dhalisay Soomaalida oo ninba si uga hadlayo. Muuqaalka hadda aan idiin soo dawaad arkaysaan waa qeyb nin af Soomaali ku hadlayo oo sheegayo ninkii Daahir Calasow ahaa dacwadii laga gudbiyey iyo waxyaalihii loo soo diray, iyo cod oo Ingiriish ah oo ay leedahay Daahir Calasow waa lasoo dacweeyey, saan saan AJ Family waxaas ay leedahay. Waad maqlaysaan. Horta dad badan ayaa ka hadlayo waxyaalahan wax la saaray oo waxba ka jirin inay tahay ay dadka badi inta badanna ka hadlayaan. AJ Family xalay markii uu ka baxay Daahir Calasow akoonkiisa hawada uu ka baxay ayaa wuxuu jawaab usoo diray gabar kale. Ayuu yiri gabadhaas hadday ideen weydo ama muuqaaladeydii ay ka hadlayso ama ay ideen weyso, ayadana xaalad adag ayaa kusoo socota, ha isbadbaadiso. Dadka marka siyaalo badan ay oga hadlayaan. AJ Family akoonkan asaga ma xirin, oo dadku waxay leeyihin badi Daahir Calasow iyo rag kale ayaa xalay akoonkooda hawada laga saaray. Maxamed Janala kamid eh, yar kale, rag badan baa akoonkooda hawada laga saaray. Shirkadda TikToka ayaa waxaas u ayaa beryahan bilowday oo rag ay ka shakisaba inay hawada ka saartay bilowday. Laakiin waxaa leeyahay kiiskan kiis AJ Family uu shuqul ku leeyahay ama kiis wax ka qaban karo midna maahan. AJ Family iyo Daahir Calasow waan ognahay wax badan ay soo dagaali jireen, wax badan ay soo haysteen. AJ Family kiiskan hadda sidii Daahir Calasow ka dhexeeya wuxuu socdaa bil iyo wax la jiru socdaa. Mar hore ayuu wax ka qaban lahaa AJ Family. Hadduu ninkan wax ka qaban karo ama uu ka xiri karo, waxaa laleeyahay intaan dhan maba sugi lahayn oo mar hore ayuu ka xiri lahaa. Waan ognahay dagaalka u dhexeeyo AJ Family ninka la yidhahda Daahir Calasow hadda iyo shalay iyo xalay muusan bilaabanin. Olmo alla wuxuu ku dhow yahay 2 bil ama bil iyo bar uu ku dhow intaasu socday AJ. Marka waxaa leeyahay wuxuu ninkan u fiirsan awood buu u waayey, ma ahane xalay oo qadar ku dhacday ama TikToka ay ka saareen hawada ayuu la beegsay maahan. Waxaa leeyahay awoodda asaga uu leeyahay kagama xirin, wuxuu asaga qaban karana ma lahan. Ilaan hadduu ka xiri lahaa mar hore ayuu ka xiri lahaa oo intanba ma soo gaarin. Dadka marka badi saasay u badinayaan. Meesha Daahir Calasow uu sheegay inuu lawyer qabsaday, uu lawyerkiisana u diray sida wax walboo jiro, uuna ku rajo weyn yahay inuu soo ceshido akoonkiisa ama maxkamadiisa, maadaama uu ka caawin jiray dad badan oo Soomaaliyeed uu ka caawin jiray. Hadda Facebooka markaad gasho waxaad arkaysaa dadyaalo badan oo u dabaaldegayo dhibaatada ama maxkamaddii Daahir Calasow ku dhacday ama hawada looga saaray, dad ku faraxsan ayaad arkaysaa. Marka waxaad isweydiinaysaa ama dadkan isweydiinayaan, dadka laga caawin jiray ama uga hiilin jiray ama naagi soofur uu nimankooda uga hiilin jiray ama dadkii xanuunsanaa uu ku kaalmeyn jiray away? Taasna waa la isweydiinaya. Waxaan arkaynay oon la dafiri karin oo caaw been waan la dhihi karin asagoo ninkaas dad badan ka caawinayo, hooyooyin masaakiim ah, ciyaal agooma ah, sidoo kale dadka nin inaag isku soo dhacay, nin xanuunsan iyo waxyaalo badan isagoo ka saaciidina arki jiray. Dadka ayagaa aw caaw marka lama arkayo taageero. Ma aqaano maxkamadda may ka hiiliyeen miya, ma aqaano, laakiin waxaa la arkayaa dadkii maxkamadda oo colaadda ku hayn jiray oo dagaalku ka dhexeeyey bes ayaa social media ayaa waxay ka sameeyaan dabaaldegay ay ka sameynayaan. Waxay leeyihiin guul ayaan gaarnay haddiiba nala dhaafiyey ninkii cunaha nagu dheganaa oo na dhibay oo intaasoo sana nafta noo keenay. Waxaa ka mid ah ragga isaga waad arkaysa muuqaal kale oo uga hadla jiro, Garyaqaan baa ka mid ah, Sharma Boy hambali soo diraa ka mid ah, rag badan baa usoo hambaliyey maxkamadda inay hawada ka baxdo oo raalli ku ah maxkamadda in la cuno. Laakiin dadkii aawa laga saaciideyn jira oo taas ayaad isweydiinaysaa. Si kastoo haato markaan wax yar dib kugu celiyo, hadda waxaa bilowda marka dagaal ah ninkii la AJ Family iyo Daahir Calasow. Hadda ay toos u bila horaan maamo iyo waxbaa lasku lalahaa ciyaala ka maqan, laakiin hadda ayaad u malaysaa inuu dib u bilowday dagaalkoodana si toos uu social media ugu dhex mari doono. Daahir Calasow horta nin dhib yar maa ku darso, taas uu fahansanow. Waan ognahay taariikha uu soo hormaray wuxuu yahay, aan ognahay Hormuud wuxuu kusoo sameeya og tahay, Siyaasiyiin Soomaalida wuxuu ku sameeyaad og tahay. Ninkaas nin kaftama maaha. AJ Family asna garabka ayuu haystaa, cadaanka ayaa garabkiisa ah, laakiin Daahir Calasow inuusan kaftamin saa ku qadar Ilaahay waa meesheeda iyo wixii oo uu lawaaymahan 100% waxay aaminsan yihiin dadka inuu ninkan akoonkiisa si degdega ku socodsiin doono, maadaama uu yahay nin qaawac ah oo nin dhow uusan ahayn, nin ciyaar iyo kaftan wax looga ritan ay ahayn. AJ Family marka waan arki doonaa isagii Daahir Calasow wixii u dambeeyay, laakiin ogow oo la soco inuusan sida badan ay dadka u badinayaan. Maxamed Janala xalay ka mid ahaa ninkii Daahir Calasow akoonkiisa hawada lagala saaray, ama dad kaloo ama wiil kalaa la jiray kuwaas. AJ Family muusa xirin. AJ Family ragguu tiri 40 account ayuu sheegay inuu xiri doono, kuma jirin bal Maxamed Janal kuma jirin, ninkan kale kuma jirin, laakiin rag kaloo fara badan, Quruf ku Dhiigle, Ken CK iyo rag badan, akoono badan 40 uu sheegay. Laakiin waxaa la yidhi janalada xalay ay Daahir Calasow khadkas kala baxeen kuma jirin ninka, labada ninba kuma jirin meeshaas. Marka waxaa kaaga cad ama aad ka ogaanaysaa dhibaatada ninkan ku dhacday inay tahay dhibaato xagga TikTok ah, aysan ahayn dhibaato shakhsi uusan. Mar walba way ka baxaan, way jiraan. Xuseen Ojiya ka baxay oo waxaa ka baxay Jabra, rag badan baa akoonada hawada lagu cunay oo la ogyahay oo fara badan. Laakiin kiiska hadda ninkan uu sheegay anaa xiray, anaa saayan uu leeyahay, waxba kama jiraan leeyahay. Waxay la kulantay dhacdada iyo waxaa kulmay un bahash hadalkiisii, waxaa kulmay akoonada hawada ka baxay maahane. Waxaa lagu leeyahay wax Ilaahay untay oo ka jira ma lahan. Dadka badi khubarada ah ama TikTok isticmaala saasay u badinayaan. Codkii horaan aan soo daayeyna waa cod iska fake ah oo laiska saaray, laakiin wax Ilaahay untay oo ka jira ma lahan. Xitaa waxaa laga yaabaa ninka naagta waa qabo ayaa caddaan eh inay u duubtay oo isaga Soomaalida oga naxsiisan rabto, ama ay leedahay AJ Family kiiskana ka baabo AJ Family. Laakiin kiiskan hadda Soomaalida ay ku haysato AJ Family horta wax nacab ama isaga la dagaalsan ma laha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalka annaga. Laakiin AJ Family ummadda waxay ku haysataa nin hooyadii social media ka oynayso oo suulkii farti uu ka go'na saas u haysato oo dhagaha ka juftay oo leh aniga waxaas danahayga ma ahan, ciyaalkeygii iyo naagtiidan baashaa iskala jira nin le ayaa lagu haystaa maan. AJ Family horta nin nacab ma lahan. Hadduu beesha uu ka dhashay, hadduu Majeertan yahay, hadduu Raxwiye, cid Ilahay unta nacab. Waa wiilka Soomaaliyeed, waa walaalkaana Soomaaliyeed. Laakiin cid kasta ood aragto waxay dagaal ugula jirtaa ninkaas hooyadiisu inkiray. Waana sax, nin hooyadiis inkirayn adi muxuu kuu sheegi? Laakiin ku bishaarayso adna meeshaad hooyada uga tagtay aad berri lagaaga tegi doono. AJ Family taa ku darso. Xaafadda aad hadda la joogto ama aad hadda aad sheeganayso inay kusoo korsadeen oo wax kasta ummaddana waa og tahay. Wiilkii xataa saaxiibka cambiirta aad la ciyaari jirteen waagi aad washme ahayd, security ahayd, ayaa sheegay oo yiri AJ Family xaafadan sponsor ku keeneen oo dibadda Maraykanka ayagaa keenay, laakiin wax Ilaahay unto iska gala malaha. Ummaddan ayadoo saas ku cadaynayso, aakhiri adduun way kala badan yihiin. Kiiskan Daahir Calasow intaa iska dhaafto, hooyada dib ugu lahayn dhil. Aniga Daahir Calasow waa nin dhalinyaro ah, isciirsada ama kala raadaad rabtaan, laakiin wax kasta waxaa kaaga muhiimsan hooyada ayaa kaaga muhiimsan. Hooyada dib ugu laa. Wax kasta liibaantaada aakhare iyo midda adduunya meesha ku jira ayay ku jirtaa. Adduunkan wax kasta haddii lagu siiyo ama malaayiin lagu siiyo ama Maraykan wax yaalla lagu siiyo, berri baad ka tegaysa. Laakiin maxaa kaa horeeyo? Adoo caas waalideyn ah oo hooyada adoo arka inkiray oo wax kas birta ugu qabtay ayaad aakhira tegaysa. Ilaahay marka agtiisa maxaa ku yaalla dad caas waalideyn tahay? Kolley AJ Family waxaan leeyahay kuma habaarin, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, hooyadaana qalbiga Allaha qaboojiyo. Si kastoo ataba daawadayaal, muuqaalka sii share gare, meel hore gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.